Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xogaga reer Falastiin oo casharo lama ilaawaan u dhigay Yuhuudda 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain oo ka badbaaday gantaalada ay tuurayaan dagaalyahanada reer Falastiin xilli uu doonayay in uu gaadho jiidaha hore, weliba qaybo ku dhow sida la sheegay, waxaana safarkaasi ku weheliyey dhigiisa dalka Israa'iil. Haddaba xaaladda ayaa daawadayaal kasii daraysa xilli dalka Mareykanka uu sheegay in uu soo geliyey ciidamada la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeedhay, kuwaasi oo kasoo qayb qaatay dagaaladii ka dhacay dalka Ciraaq, Syria iyo weliba dalka Afghanistan. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran. Meesha afhayeen u hadlay xogaga ka dagaalamaya Falastiin ay sheegeen inaysan heli karinba in ay soo gaadhaan jiidda hore kooxa ka socda dalka Mareykanka. Haddaba wararkeena ayaad ku qada dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalkan oo laga cabsi qabo inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo dalka Itoobiya wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegaya in ay lagama maarmaan tahay inay xoog iyo xeelad kolba midda ay u suuragashay ay ku qabsan doonaan Badda Cas, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba dalka Eritrea ayaa arrintani aad loogu malaynaya inuu yahay dalka ay qabsanayaan dalka Itoobiya. Weliba xaaladda ayaa kasii daraysa maadaama ciidamadii ugu faraha badnaa ee Eritreanka uu kusoo dadguraynayo dalka Eritrea gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Haddaba qodobadaas ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkana, waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia, Master Shide. Shidoo soo dhowow.
Waan dhawahay saaxiib.
Bal maxaa ugu dambeeyey Falastiin haddii aynu ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey?
Falastiin weli colaadda way taagan tahay, duqeymihiina sidooda bay u socdaan, maarata godoomintii Khazana Israa'iil weli sidee wadaa, iyadoo gaashaanbuurteeda Mareykanka iyo reer Yurub garab weyn ka helaysa. Dagaalada furmaha hore ka soconaya hadda waxaad moodaa inuu dagaalku dhanka lugta uu hadda si weyn laiskugu wajihi doono. Israa'iil waxay xuduudda ama maarata meesha ciidamada isku horfadhiyaan soo dhoobtay hubka ugu cuslaa ee maarata ciidamadeeda kaydka iyo kuwa gargaarka degdega ah ee Mareykanka ka heshay iyo ciidamada Mareykanka ee commandoska loo yaqaano ama ciidamada la dagaalanka argagixisada oo ayaguna soo gaadhay halkaasi. Sidoo kale dalalka ciidamada keenay waxaa kamid ah UK iyo Faransa ayaa kamid ah oo ayaguna ciidamo soo geliyey. Dhammaan waxaad moodaa in ay hadda ay qaadayaan weerar dhanka lugta oo ayagu ay ku sheegeen inuu yahay weerarkii kala baxa ama dhulkii laga soo saaray iyo dhulkii laga qabsaday iyo guud ahaanba dhulkii markii Gaza inay dib u qabsanayaan ayaad moodaa. Laakiin xogaga dagaalyahanada ayaa waxay sheegeen inayna marnana dagaalka lugta haddii yimaado inayna guuleysanayn, ayaguna ay u diyaarsan yihiin, askarigooduna uu diyaarsan yahay inuu la dagaalamo 10 nin oo ciidamada Israa'iil iyo cidda kasta oo la socota. Marka waxaad moodaa gaashaanbuurtu inay olole aad u ballaaran wadaan. Sidaan wararkeena hore ku sheegnayba ama warkanba, waxaa ku sugan Israa'iil ninkii Antony Blinken ahaa ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ama loo yaqaano wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka, iyo sidoo kale kii Ingiriiska iyo kuwii dalalkan kale reer Yurub dhan dhammaantood Israa'iil bay ku sugan yihiin. Halkan waxay ka wadaan abaabul colaadeed ay ku dhiirigelinayaan ciidamada Israa'iiliinta, ay ku dhiirigelinayaan inay dagaalka ay u galaan, ay dhulkan ay soo ceshaan. Maxaad moodaa nimankan waaweynka quwadaha shisheeye gaalada inayba Israa'iil taageero saaxiibtinimo xataa kama. Waxaad moodaa nin dhulkiisa difaacayaad moodaa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee UK oo kaleeto wuxuu leeyahay furinta dagaalkan booqan si aan ciidanka u dhiirigeliyo, sidii gabadh fuudley oo ciidankeeda caagadaha u garaacaysa ayuu u socdaa. Marka dadkan dhammaantood waa Israa'iiliyiin waaye. Maraykan waxay iska wadashaan waa Israa'iiliyiin waaye. Marka waxaa loo baahan yahay uun in ayaguna dee saaxiibo kale oo nimankan ayaga dhiirigeliya in la helo. Meesha dowladihii Islaamka aad moodaa dhammaantood inay candhuufta dib liqeen, ayna taagan yihiin oo kaliya cambaarayn iyo hala joojiyo waxa hawada ka dhacaya iyagoo waaqica dhabta aan wajahin. Marka dagaalku aad iyo aad buu culus yahay fargodow.
Waan gartay. Kolley xaaladdu way qallafsan tahay. Haddii aan kuugu daro, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain iyo dhigiisa dalka Israel ayaa yidhi waxaan gaadhaynaa baljiidaha hore ciidamada meesha ku sugan yihiin si aan u dhiirigelino xaaladdan aan u indhaindhayno. Kadibna markii ay tageen magaalooyinka ee ay ku sugan yihiin ama dagaaladu ay ka socdaan ayaa durba waxaa kusoo hoobtay Gantaalada ay soo ridiyaan xogaga reer Falastiin. Haddaba ninkii waa lala cararay, wuxuuna sheegay inay xaaladdu ay khatar tahay. Dhanka kale waxaa iyadana dagaalka kusoo biiray kooxa la sheegay inuu tababar yihiin la dagaalanka argagixisada oo ka socda dalka Mareykanka. Marka xaaladdu waa ay sii khadhaadhaatay, waxaana ay haatan leeyihiin waxaan doonaynaa inaan habka lugta aan ku gallo gebi ahaanba magaalada Gaza oo aan shaandhayno, waa sida hadalka u dhigahayaan. Qoladana waxay leeyihiin maba heli karo hawsha ay qoladani ka hadlayaan.
Qoladan lugtay jecel yihiin.
Ha, marka qoladana lugta waaba lagaga adag yahay. Haddii mar maaragtay hawshaas ay saa noqoto, waxaad moodaa inay xaaladdu ay kasii dari doonto ayaad moodaa, oo qoladan lagaga guuleysan doono. Marka xaaladdu waa ay waxaysan tahay. Barnaamijka bal waxaan aad iyo aad ugu indhaduleelay oo si fiican yacni ugu soo neendheeyey saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal soo dhow stuudiyaha, kusoo dhow.
Waa dhawaay, maxaa ka hadlaysan?
Waxaanu ka hadlaynay bal xaaladihii ugu dambeeyey ee reer Falastiin iyo weliba Israel. Marka bal maxaa ugu dambeeyey?
Horta maanta waa maalinkii lixaad oo dagaalka uu soconayo. Saan la soconno, Masar waxay iska diiday baa la yiri inay furto marinka Gaza, dadka mataqaana maatida inay ka gudbaan. Sidoo kale ciidamo aad u tiro badan baa lasoo dhabay dhanka Lubnaan, xuduudda Lubnaan baa soo dhoobtay. Gantaaladii ugu badnaa yaa maanta mataqana Tel Aviv lagu garaacaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka isna mataqana gaaray Tel Aviv. Arrimahaasaa maanta mataqana ayaa ugu waaweyn. Haddii aan ku bilowno, Masar waxay iska diiday baa la yidhi mataqaana marinka Gaza in ay furto wadada mataqaana laga maro Rafax. Waa laba wada keliya mataqaana soo gasho muxuu ahaa Gaza. Gaza waa meel goodoon ah. Goodoon markaan ula jeedo waa meel bad ku hareeraysan tahay, inta bariga mataqaana Israa'iil ayaa ka jirta. Marka laba meel keliya yaa u bannaan. Meel mataqaana waxaa joogta Israa'iil oo u furan, iyaga besta mataqaana fura xira, say doonaan bay ka yeelaan. Hal qaybna mataqaana waxaa xukuntay qaybta mataqaana Masaarida, iyagana mataqaana cadowga qayb ka yihiin. Maalimadii shalay waxaan ogeyn in Maraykanka uu yiri waa in mataqaana dadka maatida ah la gaarsiiyo gargaarka. Tii mataqaana kama aysan dhamaynin. Masar waxaa lagu leeyahay mar kasta oo gargaar la gaarsiin rabo marinka Gaza waa in marka hore ogolaasho laga helaa mataqaana Israa'iil. Markii ogolaasho laga helo kadib iyo Masar mataqaana ayay gudbin kartaa. Laakiin waxa ay Masar iska gudbin karto ma ahan. Marka way diidan tahay, waayo heshiiskii dhex maray Masar iyo Israa'iil 1880, 1966-dii yaa arrintaa mataqaana yaa qorayay. Marka Masar way diidan tahay in marinka la gaarsiiyo. Hadda wasiirka arrimaha gudaha ee Israel waxa uu sheegay in aynan gaarsiin doonin dhibic biya, inaysan heli doonin reer Gaza, oo aysan heli doonin shidaal, oo aysan heli doonin koronto ilaa inta maxaabiistan laga qabsa laga soo deynayo.
Waa kow.
Shardigaas mataqaana ku xiray. Marka lama garan karo, xaalad aad u cakiran baa meesha ayada ka taagan. Lubnaan
Iyaguna de waxay ku xidheen inaysan sii daynaynin ilaa maxaabiistoodii loo soo daayo mooyaane.
Ma iyagu waxay leeyihiinba ilaa qofkan noogu dambe uu ka dhimanayo waan xoroobaynaa. Waysaan ognahay gumaystuhu inta badan qofka wax gumaysanaya kan la gumaysanayo way kala awood badan yihiin. Markasta waxa gacanta saara leh qofka wax gumaysanaya, kan la gumaysanayana wuu hooseeyaa.
Waa
Laakiin marka u dambeyso kan hooseeyaa guuleysta, wayna dhacdaana. Marka iyaga waxay leeyihiin reer Falastiin ilaa ka annaga u dambe uu dhimanayo dagaalkan wadana, mana joojinayno.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidankooda gudaha u galay ilaa hadda mataqaana way ku jiraan. Dagaalka ugu daraa iyo gudaha mataqaana ay ka wadaan. Habeenka xal waxaan daawanayay ciidamada muxuu ahaa Gaza, waxaan ka wadaa Cisudiin Alqasaam, yaa markii ay gudaha u galeen.